War ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag loogu soo horjeestay magacaabistii golaha wasiirada dhowaan ay sameysay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaanna magacaabistii loo sameeyey wasiirka arrimaha gudaha ee dhowaan loo magacaabay Wasiir Cali Xoosh oo deegaan ahaan kasoo jeedo maamulka Puntland. Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya wax dan Puntland aysan ka shaqeynayn, islamarkaana uusan khuseyn wasiirka dhowaan la magacaabay, soo dhoweyna loogu sameyn karin magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Guddoomiyaha si adag ayuu kaga soo horjeestay dowladda Soomaaliya, waxa uuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu sameeyey qalalaaso kasta oo Puntland lagu dumin kara. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray in federaal ay wax dana ugu jirin dowladda Puntland. Waxa uu hadalkiisa intaasi raaciyey guddoomiye Cabdiraxmaan Xaaji Abshir in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadii ka dhacday Garowe ka hor doorashadii uu isaga sabab u ahaa, islamarkaana la doortay qofkii ay doonayeen dadka reer Puntland oo ahaa Siciid Deni, sida uu sheegay.
Xasan Sheikh, madaxweynihii horeta dowladda Soomaaliya, inuu magacaabay wasiir u dhashay deegaanadan oo Cali Yuusuf Cali Xooshe la yidhaahdo oo gobolkan ka soo jeeda inuu magacaabay. Guddiga nabadgelyada haddaan wax iska weydiinay ama qoladiina bahda saxaafadda hadda ka hor ay naga gudbiseen banaanbaxayagii annaga iyo dowladda federaalka aanu ku kala tagnay oo aanu leer shuqli shaqatoona kuma leeyin Xasan Sheikh iyo wuxuu wato wasiirka la magacaabay, shuqli shaqatoona kuma leeyin. Gobolka Nugaal baan u sheegaynaa. Cali Yuusuf Cali Xoosh waa nin adeerkee weeye, gobolka Nugaal oo u dhashay. Qalalaasa iyo buuq Puntland way soo martay xilligii doorashada laisku haystay madaxweynaha. Hadday soo marteen, wixii ugu badnaa oo wax ka waday wuxuu ahaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh hadduu wax ka wadayna waa u suurtageli weyday Puntland dhexdeeda inuu ka kalluumaysto ama gobolka Nugaal dhexdiisa inuu ka kalluumaysto. Xasan Sheikh iyo in allaale intii Puntland lidka ku ahayd waa u suurtageli weyday. Hadday u suurtageli weyday, maantoo tartan la galay oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan la doortay oo hay-adihii dowladdu dhisan yihiin, wasiirada iyo dhammaan la wada magacaabay, shaksi iyo laba ay soo halgaadaan ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Waxaan u sheegaynaa bulshada Garowe degan iyo reer Puntlandba, Xasan Sheekh iyo wuxuu wata shaqa kuma lihin. Dowladda sarana waa inii sheegtay, anigoo guddigii nabadgelyada gobolka Nugaalana waa inii sheegayaa. Gobolka Nugaal gaar ahaan waxaynu soo barnay waa isla ogsoonnahay, jiijiitankii waynu isla ogsoonnahay. Tii horeta haddii ay nimanka u hirgeli weyday, hadda waxay la tahay waynu caqliyeysanna. Waxaa la yidhi qofka muuminka abeesa god laba goor kama wada qaninto. Wax allaale wixii gobolka Nugaal ka dhacayay Xasan Sheekh baa sabab u ahaa iyo tiimkiisa baa sabab u ahaa. Dadkii dhintay, dadkii barakacay, ummaddii oo dhan iyagaa sabab u ahayd, iyagaa ka shaqaynayay, iyagaa fan ku bixinayey, iyagaa waday in maamulka markaa jira ay isdhaafsiiyaan. Maamulkii markaa jiray waa sii xoogaystay oo Ilaahay waa soo celiyey oo dalka iyo dadkaa rabay, dalka iyo dadka baa horumarkooda iyo midnimadooda rabay. Ilaahay hadduu soo celiyey, wax allaala hadda waxay soo halgaadaanna sidii baanu iskaga celinaynaa, sidii baanu ugu taagana habeen iyo maalin istaagay baanu nahay. Dadka hoteelada iyo ganacsatada ah waxaanu leenahay federaal qofkii la xiriira waa dambiile. Annaga hadda sheegayna, federaal qofkii la xiriira waa dambiile, waa dambiile. Federaal dan inooma hayo, dan Soomaaliyeed ma hayo, dan Puntland ma hayo, dan gobolka Nugaala ma hayo. Marka maxaynu ula xiriiraynaa? Wax allaala wixii ganacsata iyo waxgarada oo la xiriira federaalka, qorshe uu leeyahay iyo barnaamij uu leeyahay isku daya inay waddankan ay ka fuliyaan, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Ciidamada amnigu way maqlayaan, meel walba ay joogaan waajibaad ba u haysataan in laga adeegto, in sharciga la hor keeno. Dowladdii oo dhan iyo dhammaan iyo guddiga nabadgelyada hadda ka hor barxaddaan ku qabanay shirar jaraa'ideed oo bulshadii oo dhan ay na garab taagan tahay. Barxaddaan ku qabanay waa u sheegnay shuqul iyo shaqatoonna inaanu ku lahayn. Dhammaan wax allaala wixii federaalka la xiriira waajibaad baanu ka haysanaa, waanu ku dhaqmaynaa, dalka iyo dadka iyagana waa difaacanaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, dal iyo dad nagu filan waa haysanaa. Xasan Sheekh iyo tiimkiisana intaad joogtaan oo aan soomta inu ku waardiyeynayso, Allah inu ku anfaco. Aan soomtinaa la jooga, annaga nagu soo faafinina.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyada oo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahayso caqabado aada u badan, gaar ahaana arrimihii la xidhiidhay Meelmarinta dastuurka oo iyadu la sheegay in ay ahayd mid lagu fududaaday, iyadoo shirka golaha wadatashiga qaran kulamadii ugu dambeeyey Puntland aysan qayb ka ahayn go'aano soo baxay ayuu madaxweynaha si iskiisa u dhaqangeliyey. Waxaana jira ilaa ay hadda maamul goboleedyada qaarkood oo si adag kaga soo horjeestay arrinkaas, lamana ogo maamul goboleedyada kale iyaguna mowqifkooda ku aadan. Mucaaradka iyo siyaasiyiin aada u badan iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa iyaduna kasoo horjeestay in xilligan wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.